Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala. Soo dhowaada wiilasha, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijku caawa wuxuu daaran yahay guusha iyo gobonnimada ka dhalatay magaalada Beledweyne. Inta ku faraxsan waa ku faraxsan tahay, inta ka naxsanna waxaan leenahay cuqubo idin lays. Ninkii rabay in uu Beledweyne ku daartow oo buuqa iyo kayrada ku badsadow, waxaad ka dhigan tahay caawa gorayo iga balbaas kuu dhac. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balballaad damacoodii ahaa hal magaalo aad doorashada lagu qabaa way isku soo dhammaatay. Beledweyne nabad ma aha, Hiiraan nabad ma ahana, waa isku soo dhammaatay. Soomaaliyey, waxay Soomaaliya qaadatay tubta dowladnimada, alxamdulilah. Maanta Gedo waa xor, Bari iyo Boosaasana waa xor, Hiiraanna waa xor. Midnimaa ka dhacday, sharaf iyo karaamaa ka dhacday. Middaasi waxay caddaynaysaa kuwii hankoodu ahaa shisheeyaha, kuwii shisheeyaha u halaagi jiray ee ummaddan u halaagi jiray, wakhtigoodii waa soo dhammaaday, wuu isku soo dhammaaday. Daamul Jadiid iyo Aaranjaan wax la yidhaahdo way soo dhammaatay. Halkan farriin baan rabaa inaan ka diro ummadda Soomaaliyeeday oo aan jihaad xaqa ka bilowno. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaynu jihaad ka bilowno oo aynu xorayno, kana xorayno cadowga gacmaha haysta, sida aynu Soomaaliya inteeda kale oo dhan aynu maanta u soo xoraynay. Hargeysa meesheeda ha iska fadhfadhido, Kismaayona maheeda ha fadhido, Garawana meesheeda ha fadhido. Waxaan kuu sheegaa, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, Soomaaliyi israacday. Maanta waxay u baahan tahay dhammaystir. Qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyo ninkeeda aa dhammaystira. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqo aa hadda ka hor waxaa laga hayaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Isaga xabadba qabyo uma ahayninba. Maantay qabyo tahay, maanta ay qabyo tahay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyada ha dhammaystire, ha loo daayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyadan ha dhammaystiro ee ha loo daayo. Aniga waa iga waano, waa iga talo. Dalkan iyo dadkan gacmaha cadowga waxaa looga soo fujiyey karti iyo raganimo iyo cayayaanka baraha bulshada. Anoo ka mid ah, anoo ugu weyn cayayaanka baraha bulshada, nabar iyo naxdin anoo ugu weyn, waxaanu ka soo bixinay gacmo cadow oo aad u adag. Maanta saddex magaalaan ku soo kuusay. Bal hadda ila fiirsada, saddex magaalo ayaan ku soo kuusay iyo hal hoteel, Hoteel Jaxiima, Kismaayo iyo Garowe iyo magaalada Hargeysa la yidhaah ayaan ku soo ooday. Waa oodan yihiin baraha bulshada na gacantaan kaga dhigay. Saan uga cod dheerahaan, uga xiniya dheerahay. Hadda Soomaaliya guul bay gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa gaarsiiyey, geesiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa gaarsiiyey. Soomaaliya waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Dalkan iyo dadkan iyo diintan innagaa iska leh. Inta dhimanay soo raac cayayaanka baraha bulshada, soo raac.
Nabar iyo naxdin ka soo mid noqo. Anaa runta kuu sheegaaye, wallaahi inaan la isu joojinayn iyo bilaahi iyo tallaahi inaan la isu joojinayn. Doorashadii waa la aaday. Maxaa lagu aaday? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa la aaday. War idinka doorasho dadban keena, horaan idiin dhahay, ama mid qolqoloocda keena, ama mid sindarabyala keena, ama mid isku duqnoqotay keena. Meeshaan ninka la aadayo oo loo socdo waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya waxay hadal ka dhigatay, Soomaaliya nin madaxweyne ka noqdaa kuma soo noqdo. Hadda waxaan ka dhabayhaynaa qabyadan ninkay u taalo waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa soo celaynaa, isagaa madaxweyne noqonaya 4ta sannadood iyo afarta kale ee soo socota, si dalkan iyo dadkan looga xoreeyo wuxuushta, caqligaabka iyo jaahilka iyo danaystaha. Alxamdu lilaah, haddiiba maanta magaalada Beledweyne ay nabadi ka dhacday. Reer Beledweyne, waxaan idin leeyahay, doorasho xabad idinkama gelin, dadka Soomaaliyeedaa uga siman tihiin. Reer Hiiraano, waxaan idin leeyahay, dhulkii dalka Soomaaliya ugu barwaaqada badnaabaa idinka bilowda. Xejista oo gacmaha ku qabsada, nabadgelyo ka dhigta, dabadhilifka idinsoo galana afka haraati ka geliya. Maanta saad gacmaha isu qabsateen oo aad isugu tanaasusheen, hadday noqonayso sibirka inay ka adag tahay, gacmaha isqabsada oo toosa oo istaaga. Runtaan idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeedow, Beledweyne, Hiiraan iyo gobolka Banaadir waa meesha keliyaata ee dowladda Soomaaliya ay ka dhaqaaqi karto ama ay ka dumi karto. 30 sannadoodoo waxaad soo marteen ciqaab ah. Hirshabeelle iyo Banaadir 30 sannadood oo waxaad soo marteen ciqaab ah oo dhinac walba leh. Maanta waxaan idin leeyahay, ha u noqonina oo nin dana gaara leh oo dan guud deggan oo bangaariya deggan oo xaaraan kunaax ah oo xaqii ummadda Soomaaliyeed haysta oo dantii guud haysta, dan Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo gobolka Banaadirna aan haynin, gacanna aan ku haynin. Yow been idiin sheegin. Soomaaliya waxaan leeyahay, kaca dhallinyarada Soomaaliyeeday oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan xorayno. Waa dad walaalaheena, waa dad laba buurood dhinacyada ka saaran yihiin. Mid iyadaaba kala tagtay, iyada hee ayaa kala tagtay. Siciid Cabdulaahi Balballaad Narsri wuxuu ahaa Ilaahay u soo diray reer Boosaaso iyo reer Bari, Ilaahay u soo diray buu ahaa. Hurdadu ka toosiyey. Kaca, toosa, isagoo isla danahaaga ku gaar ayaa waxau tooshiyey dad iska hurda. Maanta waa kaasi, cardib ha ugu noqdo. Adeer, Garowga dhexdeeda ka cabaad ama ka qayli ama ka cabaad, aday kuu taallaa. Haddii Garowe ay madaxweyne kaa dhigi karto inta ku nool, you are welcome. Ta Axmed Madoobe waxaan leeyahay, wakhtigaagu waa soo dhammaaday. Xilligii geedaha dalka Soomaaliya la naarayay waa dhammaatay. Xilligii Kismaayo askari Kenyaati ah oo sangadhuudhi ah lagu haysanayay way soo dhammaatay. Waxaad sugtaaba, waxaad sugtaaba. Wuxuu yidhi guguulihiiyow, haddaad guga u ooyeyso ama aad gabooyaha ku maran gama la diidayso, gagaabso oo aamus, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadiiye. Axmed Madoobow, gooshkan dabadii adigaa lagu gaadayaa. Waa xaqiiqa, waa war cad. Isma sii haysanayso, isma sii saarsaarnaanayso.
Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqo, isoon waxba qabyeynin oon waxba reebin, oo wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Maantay qabyo tahay Soomaaliya. Taasi beenay ahayd, xaashaa lilah, beentiisay ahayd. Wax uu qabtay oo qabyeeyey oo uu dhammaystiri lahay ma jirto. Maantay qabyo tahay. Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Hotel Jaxiima ayay qabyo ku tahay baasha. Nin la xisaabtami kara ha loo dhiibo, hana loo daayo. Waa joogaa kursigoo ku fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hubaa, hadduu soo noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliyey inaad lugaha malab iyo caano iyo barwaaqo inaad gashanaysaan anigu waa hubaa, waa xaqiiqa, waa waxaan hubo oo dalkeenna iyo dadkeennu ay korayaan oo ay han yeelanayaan oo ay barwaaqo yeelanayaan. 4 sannadoodaan han yeelanay, 4 sano iyo hal sano oo xoog ah oo anigu kursiga aan xoog kula fadhiyo ayaan han iyo damac yeelanay. Maanta waa lasoo kala dhammaaday. Shisheeye waa quustay. Albaabkow soo galaba gaf, albaabkow soo galaba gaf, albaabkow soo galaba gaf. Tii Boosaasaa u dambeysay gaf, Hiiraana dhab qac. Ha u malaynin aniga haddaa runta kuu sheegaa, waryaa, haddaa runta kuu sheegaa. Barnaamijka sheergaree, meel dheer gaarsii. Runtaan kuu sheegaa. Siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo raganimadiisu waa midda maanta Puntland ka taagan. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Maxaa isu dabaalihe? Ninkii damcay inuu dumiyo Muqdisho, inuu dumiyo, isagaa gacantiisa laga saaray maamulka Bari iyo magaalada Basaaso iyo dekadii Boosaaso gacantiisaa laga saaray. Yaa ka saaray? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Ninkii damacsanaa in ay meesha la yidhaahdo Galmudug gubatana, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacmaha ka dharbaaxay, yiri kala baxa wasaq. Hiiraan ninkii rabay inay gubato, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraha ka dharbaaxay. Wax allaala iyo wixii la rabay magaalada Muqdisho in laga sameeyana, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faraha ka dhaqay. Yaa wax ka bedeli kara? Ninka hadduu isku kaadayo, isagana waa la isku dayaa. Awooddiisaa la rabay in la tuso, laakiin iyagoo tusay, awooddooduu tusay, awooddoodou tusay. Baashaan waa la xisaabtamayey, waa la dagaalamayey, ninna ma jiifin, ninna gacmaha baruur kuma haysan. Aniga runtaa kuu sheegaya. Qaar baa baraha bulshada waxay ka leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa dhibka Boosaaso ka jira. Dhib kama jiro. Runtuu taabsiiyey, xaqiiqaduu geeyey, dowladnimaduu geeyey, sharafta iyo karaamaduu geeyey. Sax, isagaa faraha kula jira. Muxuu kula jiri waay? Waa madaxweynihii dalka. Sidii u roon buu u sameeyey reer Boosaaso. Been ha ii sheegin marka, adiga been ha isu sheegin. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay ka awood badnaatay. Waryaa, runta maqal. Shisheeye dabadhilif ayay ka adkaatay, eeyay dhalay oo dhan way ka adkaatay. Kuwii Xamar ka barara banaanbaxa, banaanbaxaan sameeyaha lalala 28 February maxaad ka doontay? Maxaa yaalla? Xabadi ma taalo, xabadi ma taalo. Manaada dowlad oo waxaa taala 28 February sanka xabad kaa gelinaysa oo aan kuu naxariisanayn oo aad dalka uga qaxi doontaan. Annagaa hadda homeless ah oo qaxoonti ah, idinkaa qaxoonti noqonaya. Waa xaqiiqada, waa xaqiiqada jirta. Ama oy ama farax, ama oy ama ku farax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la taabtay, wuu taabtay iyagana. Siciid Cabdulaahi Balbalaar sooma ahayn kii hubka magaalada Muqdisho soo raray? Sooma ahayn? Muxuu sugaya in loo seexdo ou sugaya miya? Way dhacday, aday ku taala. Xuud yaa dabada ka soo afuufay? Yaa meeshaa keenay Xuud? Shisheeye, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Balbalaar. Waa lala dagaalamay, waa la iska qabtay. Galmudug yaa keenay dhibaatada?
Siciid Cabdullaahi Balbalaan iyo Fiqi waa lala dagaalamay, waana la iska qabtay, waa laga awood batay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, waa laga awood weynaaday, waa laga xiniyo dheeraaday. Xiniyo haddaan kuu sheega aniga runta, laysma baryin. Faataxo ma oolin meesha, faataxo meesha ma oolin. Waryaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, faataxa laysuma maraynin. Boosaaso yaa dabka geliyey? Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Balbalaar aa geliyeen. Waa looga awood batay. Ma Siciid Cabdullaahi Balbalaar baa baryo lagaga soo saaray ee magaalada leela Boosaaso? Dekadda Boosaaso baryo maa looga qabsaday? Ee boobow, faataxo maa looga qaatay? Maya, aa looga qaatay. Suufiyadii meesha la yidhaahdo Galmudug faataxo maa looga qaaday? May, loogama qaadin. Xuud laftirkiisa ma nabad buu ku qaatay? Ma baryuu ku qaatay? May, kuma qaadan. Xabad maalin walba duurka dabada loo gelinayo, Al-Shabaab lagula xaraynayo oo ku qaatay. Tiise u yaabay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, ninkii tiisa u yaababa markaa soo jilciyo waan tala sulaha yidhahda, habartaa u sheegaysaa, tabartaadaa kuu been sheegtay, tabartaada aa kuu been sheegtay. Gobolka Banaadir lalalala banaanbaxaan ka sameynayna, baq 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 baq, tabartiina idin been sheegtay. Waxaa maydaan reebateen. Saafiqi already banaanbaxa wuu sameeyey, laakiin wuxuu waayay wax soo baxaba ku kalaan sameynaa, xabada fartada lagaa gelinaha iyo indhaha. Kabtaydi maaragtay awle hore ka dhacday, kabtaydi maaragtay. Yuhuud maad tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaan waxaa ka dhici lahayd, war jinni maad tihiin, naga fura albaabada, dhulkaa geli lahaydeen. Runtaa idiin sheegaa, la isma baryin meeshaan, barya ma taalo, haddana ma ooleyso. Dalkan iyo dadkan doorashaa ka dhacaysa. Intaan difaaci karnana waa difaacaynaa, intaan noolnahay waa difaacaynaa. Waa usoo jeesanay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboy dunida dacaladeeda ka joogaan waxay diyaar u yihiin dowladnimo. Mooryaannimo haddaad baratay, my friend, dowladnimo ayaa hadda lagu baraya, xilligaana lagu baraya, right now. Lagu naxariisan maayo, abda maleh. Ballan waxaan qaadaynaa, noloshu intay nagu jirto ama naftu nagu dhex walfanayso oo Ilaahay nafta nagu dhexaayo, inaanu dalkayaga iyo dadkayaga aanan cidna ka haybaysanin oo aanan dhexdhexaad ka noqonin oo aanu ka noqono kuwii ka hadla, kuwii difaaca, maal iyo af iyo cod intaba ninka ku difaaca noqonayna. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad istaagtaan, inaad u istaagtaan xaqa, inaad u istaagtaan dowladnimada, inaad u istaagtaan sharafta, inaad u istaagtaan dalkeenna iyo dadkeenna inaynu cadaawaha ka dhacsano. Waa iga talo. Waa walaha wiilka maanta dhakada looga taagan yahay ee magaalada Hargeysa ku nool iyo midka magaalada Boorama ku nool iyo midka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool, adigay garabkaa rabaan. TPDF baa, maxaa la yidhahdaa, Tigree baa haysataa, waa inaan ka kicinaa. Cadow baa haystaa, waa inaan ka kicinaa. Waad maqlayseen wiilkii xildhibaanka ahaa ee magaalada Hargeysa maalin dhaweed isagoo xaqa ka hadlaya, xaqa ayaa lagu diiday. Abiib ninka la yidhahdo xaquu ka hadlayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqa iyo xaqiiqadu ka hadlayay. Markuu madaxtooyada marayo ayay bahasha qayla noqotay, tiri war naga kala hala joojiyo, qaxooga lagu joojiyo. Maxaa loo qarqarinayaa? Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay dalkan iyo dadkan waxaa ku soo duulay niman calooshood u shaqaystayaala oo aan hooyada iyo cunuga Soomaaliyeed midna u naxariisanan, midna uma naxariisanayaan. Waa tuugo Ilaahay ka furatay oo rabta ummadda Soomaaliyeed inay dhiiggooda cabaan. 5 sannadood buu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Laami yar sheega, 1 kilometer sheega, 1 kilometer waxay tahay 10 meter, 10 meter oo laamiya sheega uu dhisay sheega, car sheega. Maxaa shahaada suurtii? Maxaa beenta u sheegaysa? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Hal laami sheega. 30 sannadood Muuse Biixi ay Hargeysa waxay tahay dowlad, laami sheega lagu dhisay, car sheega, car sheega, laami hebel dhaha. Boosaaso car sheega, hal laamiyo loo dhisay sheega, car sheega. Dekedeedii, dhaqaalaheedii, wax walba Imaaraad baa la yiri cuna ka dherga, inta inaga naga soo hadha Imaaraadku qaata, inta idinka soo hadha hambadiina cunaynaa leeyi. Yaa gaarsiiyey? Faroolaa gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Siciid Balbalaar baa gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Gaas baa gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Intii soo martay baa gaarsiisay. Waxaa la yidhahdaa magaaladii ganacsiga Boosaaso hal laamina kuma dhisna, hal laami kuma dhisna. Garowana dhisan tahay. Ninka iskale macnaha degaankiisa ay tahay dameer waay, waa la ranaa. Way dhammaatay waxaas, waxaasi way isku dhammaatay. Magaalo walba ha isku tashato, wax soo saarkeeda ha ku tashato, dadnimadeeda ha ku tashato, nin walba xornimadiisa, equal opportunity. Waxaa loo soo maray long way to get a government ayaa la soo maray. Long way to get a government ayaan soo marnay, waana taagannahay maanta. Maxaan raadinayna annaga? Dowlad baan raadinayna. Maxaan raadinaynay? Madaxweyne daacada. 5 years lacagtii Imaaraadka laga qaaday gacanta lagu hayaa, inta wax walba dalka loo qabtay. Markaasaa kii shalay yimida wuxuu rabaa inuu qaato cuno. Mooryaanku dhalawas jiri Daamul Jadiid Aranjan SNM. War waxaan ha layska qabto, waxaan ha layska qabto. Maantaan u taagannahay xilligii aynu iska qaban lahayn. This is the right time, this is the right time oo aynu iska qaban karno. Dowlad dhaxaynu leenahay, madaxweyne daacadaynu leenahay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda leh ayaad aragtaan ee maanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mid ah. Awal looma ogolayn. Mooryaana la qori jiray, mooryaan waxaa la qori jiray, qabiil waxaa la qori jiray, oda dhintay oo asaasiqa oo aan xabad garan aa la qori jiray. Maantana ciidanka qaranka Soomaaliyeed yihiin wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo wax bartay, aqoon leh. Dib haynoogu celinada. Wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyadow, waxaa lagaa rabaa inaad u soo istaagto oo aad ka mid noqoto cayayaanka baraha bulshada. Hayay, intaad noqon lahayd mooryaanka baraha bulshada, waxaad noqotaa cayayaanka baraha bulshada. Annaga ah yaa wax naga qaadi karaa? Yaa wax naga qaadi karaa? Ta kale waxaan kuu sheegaaba cayayaanku inuu ka xikmad iyo xigmad badan yahay mooryaanka. Qofka bini aadanka ee mooryaan noqda inuu ka xigmad badan yahay ayaaba kuu taalaba, sababtoo ah aboorka aad aragtay dudumadaad aragtay buu dhisaa. Aboorka aad aragtay dudumadaad aragtay buu dhisaa. Qofka mooryaankaana ee qoriga wataana wuxuu dumiyaa oo ku xaaraa gurigii uu seexan lahaa. Quraanjadu dee kuma xaarto, aboorku dee kuma xaaro. Yaa idinka ciyaar, yaa idinka xun? Marka cayayaan haddaad maqasho, waa shay karaamo leh oo wax dhista oo dhaqma oo maamul iyo administration iyo kala dambayn leh. Cayayaanka baraha bulshada annagaa ku faanayna. Haddaba yaan wax xun lagaaga dhiginba, my friend. I am one of them. I am nabarna iyo naxdin. Haddaan hadlo, inta jiran oo dhan beer ka xanuunaya, waa isoo weerarayaan. Waxaan ka hadlayaana waa xaq. Nabar iyo naxdin anaa ah, anaa idinka nixiya, anaa nabar idinku ah. Waxaan idinka hortaaganahay inaad dalka iyo dadka Soomaaliyeed aad baalataan oo aad diirataan. Diirata yahay baan idinka ilaalinaya. Nabar iyo naxdin saasaan ku noqday. Cayayaanka baraha bulshadana waan qabsadayba. Cayayaan meeshuu soo galo waa looga tagaa. Guul iyo gobonnimo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol. Cay ha caytamaan, halkaanay ka caytamaan, waa ujeedaa. Ha iska caytamo. Waxau sheegaa waa hal qof, waa shaksi, waa shaksi. Fiiri, hadda haddaad maanta oo dhan fiiriso, hal qofaa arkay. Waa qof dhintay. Maxamed Omar waa qof dhintay. Maxamed Omarka Cumarkaanoo kale waay. Waa qof dhintay oo jilicsan oo Soomaalinimadu ka maqan tahay oo diintu ka maqan tahay oo akhlaaqdu ka maqan tahay oo shahaade suur ah oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonin waay. Ma yaqaan, sababtoo ah qabyaalad baa madaxa ka xidhay, qabyaalad baa madaxa ka gashay. Wuxuu yaqaanaa un Xasan Sheekh Maxamuud u yaqaanaa, Xasan Dhiiqo ninkaan anigu u aqaano, oo wuxuu u yaqaanaa qof caadi ah. Aniguna qof caadiyaba ma arkaba, qof caadi wallahi uma arko, wallaahi oo bilaahi oo taklaahi. Shaksi binaa aadana oo nool oo sharaf leh oo karaamo leh wallaahi baanan u aragba Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah wiilal Soomaaliyeed, fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiilal Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la yidhahdo ayaa waxay laayeen Kenyati. Intou diyaarad qaato baktigoodii usoo sujuuday, cawradii gabdhaha Soomaaliyeedna waa gatay. Ma shaksi bini aadam noolba? Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Dacar miya?
Waa Dacar Nabad iyo Nolol, idaacadda Dacar Nabad iyo Nolol, xisbiga Qabyaaladiid idaacaddiisaad soo wacday, TV-gooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama, hooyo.
Waan kaa qaaday, hooyo, ku soco. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa arrinta Beledweynaan ka hadlayna caawa oo aan barnaamijku daarnaa oo ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoyatay ah? Maxaad leedahay?
Waa war farxad leh.
Sax.
Guul guul iyo gobonimaan leeyahay.
Sax.
Waxaana dowladdeena ugu hambalyeynayaa wax kasta oo xal ay sameeyaysa inayna qoray ayna ku samaynin, wada hadal ay ku dhamayso dhib kastoo jira. Taasaa ugu hambalyeynayaa.
Sax, ku soco adoo codka kor u qaadaya.
Ay, hadda si fiican ma ii maqle?
Haa, ku soco marka.
Aad iyo aad baa ugu hambalyeynayaa. Waa ku faraxsanahay in sida ay kusoo dhammaatay xaaladooda. Waxaana Ilaahay ugu baryayaa inta kaloo dhimana inuu Ilaahay u dhammaystiro.
Aamiin, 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 aamiin.
Taasaa Ilaahay ugu baryayaa.
Maxaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ay ka joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay waddankiina idinkoo idin sugaa. Wax badan waad maqasheen inay la dhihi jiray dhalinta beriyaa tihiin, mustaqbalkaa tihiin. Maya, haddaa tihiin. Hadduu dalkiina idiin baahan yahay, haddaa weerar lagu hayaa waddankii, waxay xeyrta inaa waddanka u noqotiin, kii joogana inuu ka kaco, kii ka maqana inuu usoo ordo. Waddankiinii hooya idiin baahan. Dalaadan lahayn dhaxankaama celiyo. Waa muxuu ahay adigoo oo qaawan oo gurigaada joogtaa ka fiican intaa adigoo muxuu ahay oo dal islaameed aad joogto lagu gumaysahayo. Usoo noqda dadkiiniyaa idiin baahan, dalkiiniyaa idiin baahan. Qabiil meel iska dhiga. 30 sanaa qabiil meel kasta ku joogteen. Kuwa qabiilka hadda dunida ayagoo joogo, meel nabada ayagoo joogo, qabiilka waxay xeydahaayo. Hadduu qabiil wax leeyahay, maxaa ka keenay? Ha isweydiiyaan alahaas, maxaa idinka keenay? Haddaa qabiilkiina oo waxba tihiin, maxaa idinka keeno dibadda idin keena?
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamaad leedahay, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo lahaa tahay. Soo dhawow insha Allahu tacaala. Guriga aad ku nooshahay ee kaagaana ka bilow waxaa la yidhahda qabyaaladda inaad la dagaalanto insha Allahu tacaala, dalkeena iyo dadkeena.
Maba Aqaanibo maxaan ka maxaaba bilaabaa, maba aqaaniyo.
Maasha Allah.
Ilmaheyga aan iskula noolnahay iyo wixii dadkayga ahba iyo mahan kusoo barbaaray, qabiilba lagama aqoon. Hooyo maxaa ani hooyo waayeel ahaa aamihii ilmo yar yar oo hadda muxuu ahay oo wax la baraayo mihi.
Maasha Allah.
Dowladaan
Maasha Allah. Marka weli kaama dhammaanin. Deriskaaga ka bilow, kuwa dadkuugu xiga ka bilow inaad qabyaaladda la dagaalanto insha Allahu tacaala. Waana ku salaamayaa walaashay ama hooyaday ama habaryartay, meel unbaad ii tahay. Marka sharaf iyo karaamo.
Ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo xataa waa idhihi kartaa. Hooyo iyo walaal iska dhaaf, hooyo macaan.
Maasha Allah, hooyo, hayeeyo, hayeeyo, waad mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo. Sheergareeya barnaamijka. Assalaamu calaykum. Barnaamijka sheergareeya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Laguma maqlo. Waxaan dhihi lahaa marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Dacro.
Walaashay, soo dhawow. Waxaad soo wacday TV-ga xisbiga Qabyaaladiid, maasha Allah.
Dacarow, waa kuu fiicnaa, alxamdulilah. Waxaa lii xuunsho intay xaar guranaysa baa layidhi baa xabaasheeda la qodaa. May maqashay, Dacarow?
Waa garta. Codka kor ma u yar qaadi kartaa wax yar adoo raalli ah?
Haa, Dacaro, may maqashaa?
Ku soco.
Waxaa la yidhi xuunsho intay xaar ururinaysa baa layidhi baa xabaasheeda la qodaa. May maqasha?
Sax.
Soomaalidu saasay ku jirtaa. Been kuu sheegi maaya. Caawa fiidiyow waan kuu soo diri doonaa, nin caddaan ah oo wuxuu qodayaa kollay meeshaa markaan fiiriyo waa Sanaag. Marka inay Sanaagta Boosaaso ku dhow tahay iyo tan Ceerigaabo inay tahay, Ilaahaa igu og. Dacarow, ninkaasi dahabka uu gacanta ku hayo siduu u qodaayo buu soo duubaya. Waa nin caddaana.
Doonaan kuwa Soomaaliya baa waardiyeynaya, may maqashay?
Sax.
Waa tog cidlo ah, kolla waa Sanaag toggaasi, inuu kan Ceerigaaba xigana waa u malaynaya, may fahamtay?
Sax.
Waxaan ku leeyahay ninkaasi dahabka uu gacanta ku haya, casiiska Allahle baan ku dhaartay, hal saac baan fiidiyowgaa la gelgelinaya, telefoon kalaan kaga qaaday markaan gudbin waayey, telefoon aanusan kaar iigu jirin baan fiidiyowgaa sidaa isagoo u garaacaya yaa.
Sax.
Marka waxaad Soomaalinimo loo diidan yahay oo dadka loo hubaynaya oo dadka Soomaaliyeed la isugu diraya oo dalkeenna loo burburinaya, nin kastoo maamul goboleedii wuxuu keensaday 10 nin oo caddaana oo dahabka u baadha oo u soo gudha, may fahamtay?
Sax.
10-ka ninoo ay keensadeen 10 kalay wataan ama 20 kale ama 30 kale oo aan dalka ku joogin, xataa aan fiisa ku joogin.
Sax.
Waxaasaa la daldalayaa. Ilaaha casiisaan ku dhaartay, haddaad aragtid caawa yaa waad ooyi lahayd.
Oo dadkii Soomaaliyeedna maanta waa qaxoonti, dhulkoodana dahabkaasaa isaga yaalyaallo la iska guranayaa, oo aan xitaa qodid iyo booyado iyo in dhulka lagu tacbo aan u baahnayn.
Sanaag geedka uu hoostiisa ka guraayo, dhirta Sanaag ka baxda wey, waa Sanaag meeshaasi. Waxaana u malaynayaa waa laba meelood meel, buuraha Calmadow ee ku dhegan Boosaaso iyo buuraha Ceerigaaba ku dhegan, waa labadaa meelood meel uun wey.
Waa garta, maad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala videogaana waad iisoo diri doontaa, waan kaa sugayaa, anigaa soo diri, anaa bulshada Soomaaliyeed daawadsiin doona. Waa waajibna saaran dalkeenna iyo dadkeenna. Shacabka Soomaaliyeedow, waad aragtaan, innaguna qaxoonti baynu South Africa ku nahay iyo Africa iyo Yurub iyo Maraykan baynu qaxoonti ku nahay. Dalkeennii iyo dadkeenniina dahabkaa bannaanka iska yaalyaallo wax gurto un raba. Marka caqli may noo noqonaysaa, dhallinyarada Soomaaliyeeday, inaynu shisheeye qaxooti ku ahaano, shisheeyana uu dalkeennii iyo dadkeennii gurto? Caqli ma ay noo tahay? War annaga haddaanu rabno xitaa waanu gabownay.
Wuxuu wataa bahal yaroo afka waxay uga eg tahay kaashawiito, ma ogtahay?
Sax.
Kaashawiitay afka uga eg tahay, dhagaxuu saa u saaraya, mid kaloo uu sidii dub, mid kaloo kaashawiito ah oo uu saa meesha u gelinayo oo duba ku garaacayo, fuldhuq dhan baa isla dhacaya. Waa meel biyo ku dhow meeshu, fuldhuq dhan baa isla dhacaya. Markaasuu wuxuu kala soo baxaya, Ilaaha casiisaan ku dhaartay, waxaan gacantiisu qaadi karin oo sidaa u ololaya, ka war. Markaasuu saa internetka usoo dhigaya, ilaa nina ka biqi maye, hadday doonaan kuwa ilaalinaya moogta.
Sax.
Waa laaga cidlo ah, waa laaga cidlo ah oo maaragtay baadiyaha ah, hadday doonaan kuwa ilaalinaya, isagu halkaa ma tegin, moogtahay?
Waa la geeyey, waa la geeyey, dad baa geystay, dad baa qoryo u wata, dad baa tignika ka daba wata.
Al-Shabaabna iyagaa wata waddanka, iyaga kuwa Al-Shabaabkaabay la socdaan nimankaasi. Aniga wiil baa igu yidhi reer Boosaasooda, wuxuu yidhi buuraha, wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo niman caddaana dahabka gurta buu yidhi, wada socda.
Waa wax cad taas, waa wax iska cad, waa wax iska cad, waa wax iska cad. Puntland iyo Somaliland ba arrintaasi way ka jirtaa. Waa wax cad waaye, waa wax cad oo la og yahay oo qof walboo Soomaaliya og yahay. Laakiin dee dadku waxba kama galaan. Dowladdii dhexe loo baahnaana waataa la diidan yahay inay dowladnimo dalka ka dhalato. Laakiin markaan waxay ka dambeeya waxay noqonaysaa shanta in laysbaro oo gacanta laysku baro, insha Allah.
Waxa loo duminayo dowladda waa waxa lagu duminayana dowladda Soomaaliya iyadaa leh. Dekeda Boosaaso milyan xiran milyan bay ku leedahay bishii Al-Shabaab, Imaaraadkaas siiya. Dekeda Berberana 2,500,000,000 bay sanadkii ku leeyihiin Imaaraadbaas iyo Al-Shabaab baa qaata.
Waa garta, sax, aada weyn, sax.
Dalkeennana waxa loo duminayo oo Imaaraad hormuudka ka yahay waa waxa Al-Shabaab labadeenna dekedood ayaa laga siiyaa waxay dalka iyo dadka ku qarxiyaan.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waktigu inuu igu dheeraado malaha ma rabo. Waan ku salaamayaa. Barnaamijka sidaada abu mar walba uga soo qayb qaado.
Insha Allahu tacaala videogana waan kaa sugayaa walaashay. Maxaad leedahay reer Beledweyne meeshaada ugu dambeysa?
Reer Beledweyne waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, nabadda qaata, walaalnimada ilaasha, gobolkiina dhista. Cali Guudlaawe waa yimi waana tegayaa, waana ninka dadka ugu fiican Cali Guudlaawe. Wallaahi bilaahi tallaahi baydinaan madaxweyne ka macaan ama ka macaan ama ka qabow ama ka dhib yar ama ka ceeb yar ama ka khayaano yar inuusan idin soo marayne. Wax la qaybsada reer Beledweynow madaxweynihiina. Idinka markaad madaxweynaha noqotaan in laydinla shaqeeyaa rabtaan, la shaqeeyo, gobolkiinana dhista. Nin waliba gurigiisuu dhisanayaa, guriga aad leedihiin dhista. Dowladda Soomaaliyana wixii idinkaga maqan madaxweynaha la itataabiya oo la raadiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna maxaad leedahay?
Reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay
Meeshaasay nagaga hadhay meeshaasay nagaga hadhay oo aan rabnaa inaanu la dagaalano oonu ka dagaalano hadda. Maxaad kula tahay?
Dahabka la guranayo waa dahabkii Sanaag weeye. Dahabka hadda la guranayo fiidiyowgaas waan kuu soo diraya, waa Sanaag meeshu, may fahamtay?
Maasha Allah.
Cid aan Cabdiweli iyo Biixi iyo ninka la yidhaahdo ina Biixi ahaynina ma iibsan dhulkaa.
Sax.
Marka ha ka kaceen fadhiga nimanka la leeyahay waa Al-Shabaabna. Dahabkiina lagu gurtaa, dalkiina lagu burburiyaa. Ka kaca meesha, indhaha koru fura, indhaha koru fura, gurigiinii weeye idinkoo ka qatan waxaa la guranayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamaya walaashay, aad iyo aad isoo dhawow insha Allahu tacaala, waa ku soo dhaweynaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed waad maqlaysaan wixeenna dalkeenna waxa ka socda iyo ummadda Soomaaliyeed ee maanta u dhimanaysa biyo la-aanta iyo cunto la-aanta iyo gaajada iyo cudurrada, dhulkoodana uu dahabku iska yaalyaallo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ka waran, qaxooti baa tahay, kii dalka joogayna biyaa dilaaya, biyo la-aanana waa dilaya. Ummadda Soomaaliyeeday, aniga weliba gaar ahaan weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada, dadka dhallinyarada ah, dadka dhallinyarada ah. Dowladdan waa dowladdii dhallinyarada. Ninkaas Ilaahay inoo soo diray, xafidullah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aynu garabkiisa istaagno, aynu isaga daba istaagno, aynu isaga kula dagaalanno dalka iyo dadka Soomaaliyeed horumarkiisa, aynu garbaha qabanno. Wallaahi la inooma dhaamo. 30 sannadood reer waa soo aragnay, cid walba waa soo aragnay, tuug walba waana soo maray, khafiis walba waana soo maray, wax walba oo laga wiswiso waana soo maray. Kii hadda ugu dambeeye highwayga magaalada Muqdisho, airportka magaalada Muqdisho inta istaagay, lacagti waa idin fashaxay, kaalaya qaata soo doonta dhahayaa ugu dambeeyey. Waxaasiyo inagu soo noqon, war waxaasiyo inagu soo noqon. Waxaan leeyahay xildhibaanada lasoo dooran doono iyo guddiyada xildhibaanada, odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo dooran doona, 101da qof, waxaan leeyahay war Ilaahay intaad ka baqataan dalkan iyo dadkan u soo raadiya dadkii dhisi lahaa, u soo raadiya xildhibaanadii ummaddan badbaadin lahaa. Halkaan mar bis, inta kale iska dhaafa, halkaan mar u soo hiiliya xildhibaanadii dalkan iyo dadkan u hiilin lahaa. Ha loo soo hiiliyo, ha la keeno, ha la iska dhaafo kuwa Fiqi iyo Mahad Salaad iyo waxaad aragteen oo kale ah, ha la iska dhaafo, ha laga fogaado. Kii ay keensadaane horta nimankan iimaanka Ilaahay ka qaaday ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Balbalaan xabad qaadi maayaan, iyagaa musqaala darati noqonaya. Sagaal sagaal xildhibaan bay haystaan, xabad ma galaan, xabad ma galaan. Hadday isku dardaraan xitaa isku tumaan, xabad ma galaan. Laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, dalkeenna iyo dadkeenna u soo raadiya xildhibaano wax u qaban kara ummadda Soomaaliyeed, xildhibaano dalkan iyo dadkan wax u qaban kara, xildhibaano sharaf leh. War xildhibaanka lasoo doortow, waxaad ogaataa futurekii ummadda Soomaaliyeed inuu maalinta lagu doorto gacantaada ku jiro. Qof muslimaa tahay, qof Soomaaliyaa tahay, qof damqasho lahaa tahay, Ilaahay baan kugu dhaarinay, Ilaahay subxaana wa tacaala baan kugu dhaarinay, u hiili dalkan iyo dadkan. Ha ku shaqaysanin, u shaqee. War ha ku shaqaysanina, u shaqee. War ummaddaa Soomaaliyeed u shaqeeya. Waxaad noqotaan, anaa hadda runta idiin sheegaye.
Xildhibaanada Soomaaliyeedu, waxaad ku dayataan xildhibaan Abiibka golaha magaalada Hargeysa, xildhibaankaas magaalada Hargeysa ku jira ku dayda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa history. Xildhibaan Abiib waa history ee ku dayda oo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u hiiliya. Ha u hiilinina Imaaraad iyo Kenyaati iyo nin daba dhilif u ah, nin ay shisheeya wataan. Ha u noqonina hiil. Hiil walaal noqda, hiil qaran noqda, hiil hooyo Soomaaliyeed noqda, hiil caruurta Soomaaliyeed noqda. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo dalkan iyo dadkan qof khayr qabta u raadiya. Abeesooyinkan aad taqaanaan ee marka la idin doorto idinsoo daba yaacaya, lacagta idinla daba yaacaya, waxay rabaan inay idinka iibsadaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, dhiigga hooyada Soomaaliyeed, dhiigga cunuga Soomaaliyeed inay idinka iibsadaan bay rabaan. War ka diida, war ka jooga. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aaqiro wax yaraa ka dhiman, wax yar aa ka haray. Qof walba wax yaraa uga dhiman. Haddaad doonto waad kor taagan tahayba. Waxaan kuu sheegaa marka inaad u hiiliso dalka iyo dadka Soomaaliyeed, inaad u hiiliso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Shalay soo maaha ninka la isku qarxiyey Macalimu oo ra'iisul wasaaruhu xitaa u dalbaday inay AMISOM ilaaliso, soo maaha? War malakamuud layskama ilaalin karo, cidna kuma ilaalin karto. War dalkaaga iyo dadkaaga nabadayso, war dowlad fiican u dooro. Xildhibaanaan noqay 4 sanadooda, xildhibaan noqay ahaane, waxaad ogaataa inaysan AMISOM ku ilaalin karin, inuu dalkaagu nabad rabo, inaad sharaf iyo karaamo u baahan tahay, in dalkan iyo dadkan xaqoodii laguu dhiibay, in Ilaahay opportunitygaas uu gacantaada soo marsiiyey. Haddii aad kala leexatana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugula xisaabtamaya. Waa imtixaan, ka fogaada. Waa digniin, ka fogaada. War dalka iyo dadkaa loo hiiliyo. Aaway damiirkii? Aaway dadnimadii? Aaway sharaftii? Aaway karaamadii? Waad aragtaan waxay yihiin. Ma qof maanta Soomaaliya oo dunida ku nool oo looga sheekaynayo huis Axmed Madoobe ayaa jira? Ma qof Soomaaliya Dani looga sheekaynayaa jira? Ma qof Soomaaliya Muuse Shaani looga sheekaynayaa jira? Ma qof Soomaaliya oo 12-ka hotel jaxiimo ku jirta ee ciqaabta ah ee jahanamada ku jirta looga sheekaynayaa jirta? Ma jirto qof looga sheekaynaya male. Waxay yihiin waa wada ognahay, waa naqaanaa, waa barannay. War kuwaas dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha laga ilaaliyo. Annaga cadow kale ma lihinba, cadowga inagu waa kuwaas. Sababtoo ah aniga Imaaraad inta Soomaaliya yimaado inta ma sii joogaaye. Imaaraad intuu qoryo soo qaato oo uu Soomaaliya soo weeraro, bartaan aan ka hadlaya ma kasii hadlayo, frontlinekan ka soo hadlaya, waan ku dagaalamaya. Waa xaqiiqo. Waa Kenya Soomaaliya inta soo weerarto halkaan ma sii joogaayo oo qori ku soo weerarto, wallaahi ma sii joogaayo. Anuu meydkooda xabad la dhacaya iyo noloshooda xabad la dhacaya ayaan video iska soo duubaya. Laakiin midkaan qabyaaladda dugsanaya ee iyaga u shaqeeya ee daanyeerka ah ee jaahilka ah ee aan caqliga iyo samaanta midna lahayn, ummadda Soomaaliyeed ha looga hiiliyo, ummadda Soomaaliyeed gacmaha looga qabto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha lasoo garab istaago. Daadis xaq, runtaa idiin sheegaa, xaqa waa culus tahay. Qofka xaqa wada inuu badbaado way culus tahay. Qofka xaqa ka hadla inuu badbaado waa culus tahay, ma badbaadi karo. Aan soo garab istaagno. Waan salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbood dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.